Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda xilligan dagaal u dhexeeya laba dhinac oo kala ah ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale kooxa dabley oo halkaasi soo galay habeenkii xalayta ahaa, kadibna subaxii saaka halkaasi dagaal ka bilaabay. Tan iyo saacaddu markayd 11-kii duhurnimo ee maalinkii maanta ahaa waxaa ka socda dagaal halkaasi u dhexeeya labada dhinac.
Gabadha ku dhacday.
Dhimashada iyo dhaawacuna sidoo kale tan iyo hadda lama xaqiijin tiradu intay leeg tahay, balse waxaa jira tiro dhimashaa iyo sidoo kale tiro dhaawaca. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale dableyda hubaysan ayaa tan iyo hadda ku diriraya gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaad moodaa xilligan guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliisku inay soo afjareen qaybo fara badan oo ka tirsan gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasay ku dhuumaalaysanayeen kooxahan dableyda ahi. Dagaalka ayaa wuxuu ka bilowday kadib markii subaxii hore saakaxa kooxahan dableyda ahi magaalada ay soo galeen, intaasi kadibna ay tacshiirad ku fureen gudaha magaalada. Intaasi kadibna ay ka jawaabeen ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Dagaal muddo saacadaa qaatay ayaa halkaasi ka dhacay oo kooxaha dableyda ayaa galay guryo ka tirsan gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasna halkaasi ka soo dagaalamayay. Balse muuqaallo iyo sidoo kale sawirro lagu soo baahiyey baraha bulshada ayaa xaqiijinaya in dableyda xubno ka tirsan xilligan gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena guud ahaanba guryaha ay ku jireen laga saaray. Dagaalku hadda wuxuu siqay qayb ka mida gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasna tan iyo hadda waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Kooxdan dableyda ayaa laga soo agaasimay dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo dhowaanahanba doonaysay inay gudaha magaalada Ceerigaabo ka abuurto dagaal iyo sidoo kale foodo si halkaasi ay uga dhigto sida Laascaanood oo kale. Intaasi kadib dhowr jeer oo isku dawya ay sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa fashiliyey ciidamada ammaanka Somaliland oo halkaasi ku sugnaa. Balse ugu dambayntii habeenkii xalay tahayd ayay kooxdan dableyda ay soo gashay gudaha magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna ay isku dayeen halkaasi inay si xooga ku soo galaan, balse ciidamada ammaanka ee magaalada Ceerigaabo ka war helay ayaa arrintani guud ahaanba fashiliyey. Tirada dhimashada ay kooxaha dableyda ee halkaasi soo galay tan iyo hadda shan ruux ayaa naloo xaqiijiyey, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Ciidamada militariga Somaliland waxay soo qabqabteen tiro ka mid a dableydii iyo sidoo kale tiro ka mid oo dhaawac oo halkaasi ay ka soo qaadeen oo hadda la soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Hadda kooxaha dableyda tiro ka mid a ayaa ka baxday guud ahaanba guryaha ay ku jireen, isla markaasna xabada ka soo ridaya qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo tan iyo sanadkan bartamihiisa waxaa ka jiray guuxa waxaa loo yaqaana Maakhir State, kaasi oo la doonayay in maamul goboleed lagaga dhiso ama maamul lagaga dhiso inta udhaxaysa Sanaag, Sool iyo sidoo kale gobolka Bari qaybo ka tirsan, halkaasi oo la doonaya in maamulkaasi lagaga dhawaaqo. Dhanka kale, maleeshiyada SSC Khaatumo tan iyo hadda waxay isku dayeysaa inay gudaha magaalada Ceerigaabo soo gasho, maadaama uu wakhtigu saamixi waayey inay soo dhaafaan deegaanka Fiqifuliye oo dhaca meel qiyaas ahaan u jirto 50 kilomitir magaalada Ceerigaabo, kana tirsan gobolka Sanaag, aan yihiin deegaanka keliya ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Haddaba gudaha magaalada Ceerigaabo tan iyo hadda waxaa ka taagan xaalad cakiran. Waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale labada dhinac oo xilligan isku eryanaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Su-aasha ugu weyne la isweydiinayana waxay tahay siday kooxahan dableda ay kusoo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo la ogsoon yahay ciidamada ammaanka Somaliland siday ugu sugan yihiin gudaheeda iyo sidoo kale sida loo ilaalinayo. Wixii ogaa ka soo kordha dagaalkan iyo sidoo kale xaaladda halkaasi ka taagan halkan isha ku hay.